Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo dalbaday in dib loo soo celiyo ciidankii Badbaado Qaran inta laga hubinayo qabsoomidda doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo midda madaxweynaha. Cabsida xilligan keentay iyo halka ciidamadaasi laga doonayo. Khilaaf burburiyey saaxiibtinimadii gaarka ahayd oo soo kala dhex galay hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Axmed Madoobe oo taleefanka kula hadlay xildhibaanada ku sugan Muqdisho kuna wargeliyey in aynan haba yaraatee Deni la kulmi karin. Waa kuma saddexda xildhibaan ee isku haybta ah islamarkaana wajahaya khatarta amni ku sugan Muqdisho, islamarkaana ka hor yimid tillaabooyin ay qaadaysay Villa Soomaaliya? Farmaajo wadahadal ayuu la furayaa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti si looga hadlo arrimaha dib u doorashadiisa, islamarkaana xal waarah ugu raadiyo mushkiladda siyaasadeed ee haysata. Qoorqoor waxa uu aqoonsaday shakhsiyaadka dabada ka riixaya xilka xayuubintiisa ee dhowaan uu kuraasta siiyey. Go'aan xasaanada looga xayuubinayo ayuuna doonayaa in la hirgeliyo. Markan waxaan idiin haynaa dadaalada ka soconaya Muqdisho, kuraasta aqalka sare oo gashay markan loolankii ugu adkaa, Rooble iyo Farmaajo. Ma kursiga aqalka sare ayaa laga yaabaa dagaalkoodu inuu ka bilowdo? Ta daawateen waa qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan, gambaleelka furo, sidoo kalena saaxiibada la wadaag muuqaalada iyo wararka halkan yaala. Waxaa sidoo kale aan kaa dalbanaynaa in aad qeybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reebtid. Toosinta iyo tusaalaha halkan ayaa looga baahan yahay. Aanu ku bilownay, mucaaradka ayaa dalbaday in dib loo soo celiyey ciidankii Badbaado Qaran inta lagu hubinayo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena laga gaarayo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulan ay yeesheen xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka, siyaasiyiin kale, sidoo kalena laga qeybgeliyay xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu go'aamiyey baahida loo qabo in la helo ciidan madax bannaan, islamarkaana si dhow ula socda tillaabo walba oo la qaadayo inta laga xaqiijinayo qabsoomidda doorashada guddoonka labada aqal. Waxay xubnuhu istuseen muhiim ay tahay in si wadajir ah loo wajaho iyada oo la qaadayo tillaabooyin badbaado oo dalka looga samato bixinaya xaaladda uu ku jiro. Xubnaha midowda murashaxiintu waxay isku raaceen in cutub ka tirsan ciidankii Badbaado Qaran ay dib ugu soo laabtaan Muqdisho, iyadoo weliba ciidamadaas aynan sameyneynin dhaqdhaqaaq muuqda. Waxaa la doonaya in ay fariisan ka samaystaan mid ka mid a xeryahan sidaa kaga fogeen Muqdisho, iyo in ciidankaasi ay si toos ah ula howlgalaan islamarkaana ay ula falgalaan xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka iyo xildoonayaasha kale. In tiro askara lagu kala biiriyo ilaalada ay kala wataan dhammaan siyaasiyiinta loo arko inay muhiim u yihiin isbeddelka waddanka waxay ka mid yihiin qodobada dhinacyadu ay gorfeeyeen, islamarkaana la doonayo in si rasmiya loo hirgeliyo. Ciidanka ugu horeeya waxa uu kasoo gelaya dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo laga dalbay in uu dhaqdhaqaaqaasi hirgeliyo xildhibaan dhowaan la doortay Xaadoole oo horey uga tirsanaa Badbaado Qaran, waxaana guddoomiye looga dhigaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid noqonaya xubnaha cusub ee hogaamin doona isbeddelka xagga amniga iyo iskudubaridka isku xirnaanta dhinacyada isbedel doonka ee golaha midowda murashaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa wadahadal la furay Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti si uu iskaga horwareejiyey laba arrimood oo ka soko martay dib u doorashadiisa. Waxa uu dadaalka ugu dambeeyey uu ku bixinaya sidii uu u xallin lahaa carqaladda iyo sidoo kale culayska siyaasadeed ee ka saaran dhinaca labadan dowladood oo ku dhex milmay siyaasadda Soomaaliya. Midda koowaad waa inuu xal u raadiyo mushkiladda siyaasadeed ee uu kala kulmayo Siciid Cabdulaahi Deni, oo maalmaha soo aadan diyaarado ay boorsooyinkiisa kasoo daabulayeen Garowe una soo wareegaya Muqdisho si uu uga howlgalo islamarkaana uga mid noqdo xildhibaanada. Waa mas-uuliyiinta xildoonka ah ee doonaya in ay xildhibaanada codka weydiistaan.
Maaha keliya lacag la xado.
Waxa uu Farmaajo doonaya in uu mar un dhexda ka xiro Imaaraadka Carabta iyo Deni xiriirka gaarka ka dhexeeya. Sidoo kale waxa uu dareensan yahay caqabada labaad ee haysata inay tahay mid ka imaaneysa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah siyaasi ruug cadaaya, islamarkaana loo oran karo siyaasad ahaan wuu ugu da-weyn yahay guud ahaanba dhulka Soomaalida marka laga hadlayo haynta xilka iyo hogaaminta wadan.
Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhex milmay siyaasadda Soomaaliya islamarkaana ka mid ah odayaasha daha gadaashiisa ka haga siyaasadda ayaa markan waxa uu arkaa in Farmaajo uu culays siyaasadeed uu ku hayo, haddii uu heshiis la galana ay wax badan isbedeli karaan. Si walbaba ha ahaatee, danjirayaasha labada dowladood ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa waxa ay wajahayaan dadaallo kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya oo la doonayo in wadahadal lagula furo, islamarkaana ka socda dhinaca madaxweyne Farmaajo oo soo dirsaday ergey ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo saaxiibo kale oo labada dowladood ka howlgali kara wadankooda. Waa kuma saddexda xildhibaan ee isku haybta ah islamarkaana wajahaya khatarta amni, sidoo kalena goor horeba ka dhawaajiyey in xaaladdu ay tahay mid aan laysku haleyn karin marka la eego tillaabooyinka xagga amniga ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxay walaac ka muujiyeen bartilmaameedyo gaar ah oo lagu hayo Golaha Shacabka iyo guud ahaanba goobaha ay xildhibaanadu ku kulmayaan, waxayna sheegeen inay jirto khatar xagga amniga ah islamarkaana ay ka dambeeyaan xubno ka tirsan hay-adaha dowladda. Xildhibaanada kale ah Mahad Salaad, Xildhibaan Khaali oo laga soo doorto gobolka Mudug iyana, iyo sidoo kale Xildhibaan Odawaa oo asna laga soo doorto Gaalkacyo ayaa ka mid ah xubnaha markaani dareemaya culayska siyaasadeed iyo midka amni, islamarkaana ku horgudban doorashada qabsoomaysa. Dadaalka ugu dambeeya ee xildhibaanadan ayaa ahaa mid ay ku hor istaageen iskuday la doonayay in lagu hakiyo kulanka baarlamaanka ee sida wadajirka ay u yeesheen labada gole, kuwaasoo gacanqaad iyo sidoo kale waa isku fahanwaa ama iska hor imaad gacmaha layskula tegitegay ay dhex mareen xildhibaano kala taageersan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka siyaasadoodu ay tahay in isbedel u yimaado. Xildhibaanadan waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in baaris dhaba lagu sameeyo sida ay waxu dhaceen, islamarkaana ay tahay in laga gungaaro hubiyaashii lagu dhiftay xarunta Villa Hargeysa ee ay ku tirshiirsanaayeen labada golo, halkaasoo ay ku dhaawacmeen qaar ka mid a ilaalada xildhibaanada. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay dareensan yihiin in dowladda ay ku dhex jiraan shakhsiyaadka dhibaatadaasi geysanaya. Khilaaf burburiyey saaxiibtinimadii gaarka ahaa ee ka dhexaysay hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa cirka isku shareeray. Axmed Madoobe ayaana taleefonka kula hadlay xubnaha dhowaan uu soo xulay oo ku wargeliyey in aynan la kulmi karin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni marka uu yimaado saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isku fahmi waayey hanaanka ay tahay in looga reebo tartanka Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo deegaankiisa kasoo jeeda, islamarkaana danaynaya inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, arrintaas oo ah tillaabo ka dhana higsiga Deni. Deni ayaa ku wargeliyey Axmed Madoobe in uu dib uga laabto kursigaas, islamarkaana la joojiyo, sidoo kalena lagu cadaadiyo in uunan ka qeybgeli karin doorashada guddoonka labada aqal. Waxaa lagu wargeliyey Xidig inuunan isdiiwaan gelin karin, islamarkaana shahaadada iyo sidoo kale shuruudo buuxinta uunan ka horsamayn karin xildhibaanada loo xilsaaray inay hogaamiyaan doorashada guddoonka labada aqal. Arrintaasi waxaa kasoo horjeestay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuna tilmaamay inay tahay mid xadgudub ku ah muwaadinka iyo xaquuqda uu leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Waxauu sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qanciyey in uu doorasho furan karo, islamarkaana haddii Xidig uu soo baxo ama Deni uu soo baxo ay tahay mid ku timaada rabitaanka muwaadinka iyo sidoo kale shaqada uu wadanka u qaban karo. Deni ayaa waxa uu danaynayaa in uu si un uga hortago Cabdirashiid Xidig iyo kooxda dabada ka riixaysa ee u badan xubnihii Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo danaynaya in ay isbeddel guud ku sameeyaan siyaasadda awood qaybsiga. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu aqoonsaday shakhsiyaadka dabada ka riixaya xilka xayuubintiisa, islamarkaana dhowaan kuraasta uu siiyey. Waxa uuse markaani abaabulaya go-aankii ugu dambeeyey oo xasaanada xildhibaannimo looga qaadayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan hogaamiyey doorashadii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada deegaankiisa laga soo doortay, ayaa markaani waxa uu wajahayaa tillaabooyin kale oo dheeraada, islamarkaana uu kaga argoosanayo kuwa ka dambeeya qalalaasaha siyaasadeed ee la doonayo in deegaankiisa laga abuuro.
Kadib markii xildhibaanadii isku gacan qaaday islamarkaana buuqa sameeyey ay noqdeen kuwa inta badan laga soo doortay deegaanada Galmudug, islamarkaana ku kala hayba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka, sidoo kalena ah dhammaantood kuwa kasoo jeeda deegaanka oo saaxiibo dhow la ah madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ku tiirsan, ayaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu qaaday tillaabooyin dheeraada uu ku wargelinayo shirguddoonka labada gole, gaar ahaan guddoomiyaasha kumeel gaarka, inay qaadaan tillaabo kasta oo hakin karta awoodda xildhibaanadaas, islamarkaana looga saari karo baarlamanka haddii ay sii wadaan. Waxa uu doonayaa in guddoomiyaha cusub uu la kaashado sidii meesha looga saari lahaa dhammaanba shakhsiyaadkii uu markii hore sida aan ku talagalka ahayn uu ugu hiiliyey, balse markii dambe ka xariir furtay oo maamulkiisa dhabarjebinta siyaasadeed ku bilaabay. Xildhibaanada liiska hore kusoo qoran islamarkaana markan la doonayo in meesha laga saaro loona arkay inay leeyihiin halis siyaasadeed waxaa ugu horeeya xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ku magac dheer Kulanajiis, islamarkaana ka mid ahaa xildhibaanada foodada hogaaminayay, kuwaas oo la sheegay inay yihiin shakhsiyaadka loo xilsaaray inay hakiyaan kulamada baarlamanka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa saacadihii lasoo dhaafay taleefanka kula hadlay garabyada ay kala hogaaminayaan xildhibaanadii dhowaan isku gacan qaaday, waxauna ku wargeliyey in xaaladda baarlamanku ay noqoto mid degan, haddii taas la waayana uu soo bixi doono go-aan deg deg ah oo ku aadan ciddii kuraastaasi iska lahayd in dib loogu celiyo, sidoo kalena la abaabulo tillaabo walba oo xasaanada looga xayuubin karo xildhibaanadaasi. Haddii daawada aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan, sidoo kale qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Soo dhowow.